Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena qayb ka noqon doona: xisbiga Xasan Sheekh oo ilaa hadda ku horeeya xubnaha soo baxay aqalka sare ee doorashooyinka Jubbaland. Ayaa kamid a xubnaha tiimka Xasan Sheekh ku jira ilaa hadda soo baxay natiijada doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha aqalka sare, shakhsiyaadka la diiwaangeliyey, lacagaha ay shubeen, dhaqdhaqaaqa caawa Kismaayo ka soconaya, wax walba magaaladaasi ku saabsan ayaan marka hore idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay u hogaamsameen xilka qadista Cabdulaahi Kulane Jiis. Haddaba waa kuma ninka maanta lagu bedelay Fahad Yaasiin uu magacaabay? Ina xogo ku saabsan ninkaas, awooduu ku dhex leeyahay hay-adda NISA, iyo weliba maxaad ka taqaanaa taariikhda taliyaha cusub ee NISA ee la magacaabay? Xogo kaa qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaafiic culculus ayaa lagu garaacay saldhig ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay ku leeyihin Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka xildhibaano shaaciyay in loo adeegsaday sirdoonka dalkaasi Itoobiya oo halisna ay ku jiraan. Yaa kamid a xildhibaanadaasi sirdoonka loo adeegsaday? Xogo qarsoon arrintaasi ku saabsan qayb ay ka yihiin. Ma jirto cid naga hor istaagi karta, xitaa roobka ayaa naga hor istaagi karin inaan qabsano magaalada Addis Ababa. Sidaas waxaa yiri sarkaal ka mid a kooxda TPLF oo ku hanjabay in Addis Ababa ay la wareegi doonaan. Ina dagaalka Itoobiya ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Soomaalida ee Canfarta, tirada dhimashada oo 800 markan ku dhow, iyo banaanbaxyo waaweyn oo Jigjiga ka dhacay oo looga soo horjeedo xasuuqa Soomaalida loo geysanayo. Dhammaanba xogahaasi kuwa kaloo dheeraad ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa doorashada aqalka sare ayaa si rasmiga kaga bilaabatay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana maanta la diiwaan geliyey xubno afar xubnooda. Sidoo kale waxay shubeen lacagaha oo qofkiiba uu shubay lacag gaaraysa 20,000 oo dolarka Mareykanka, oona qayb ka ah shuruudaha lacag bixinta xubnaha u tartamaya aqalka sare. Wararka ayaa sheegaya in ilaa hadda xubnaha soo baxay ay yihiin xubno si weyn u taageersan xisbiga Xasan Sheekh ee UDP ku jira, kuwaasoo la sheegay dhammaantoodba inay xubnaha hadda soo baxay doorashada. Xubnaha afarta qof ee la diiwaan geliyey lacagaha shub ayaa waxaa ugu horeeyay Senator Fartaag oo kamid ah xisbiga Xasan Sheekh, sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto isna kamid ah xisbiga Xasan Sheekh, iyo laba senatar oo kale ayna qeybka taageerayaasha Xasan Sheekh. Dhammaanba dadkan ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha Xasan Sheekh ugu jira xisbigaasi. Dadkan ayaa sidoo kale lasoo sheegaya in dhibaato weyn ku noqon karto qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe oo asaga si weyn u daneynaya ama markana taageero weyn u ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ah musharax qarsoodi ah. Afartani kursi oo maanta la diiwaan geliyey ayaa maalinimada Khamiista ay fooda nagu soo hayso khudbado jeedin doonaa, kadibna maalinta Sabtida doorashadooda ay dhici doontaa magaalada Kismaayo. Waxaana muuqata in afartuba ay soo wada bixi doonaan marka loo eego senatarada halkani ka muuqda oo qaarkood la sheegay inay la tartamayaan darawaladooda iyo weliba xubno ayaga ay wataan oo ay keensadeen, sida ah Senator Iftiin Xasan Baasto oo la sheegay inuu wato darawalkiisa, si lamid ah Senator Fartaag oo isna darawalkiisa wato. Labaduba la sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe abaal weyn ay u galeen, hadda ay u gudayaan abaalkaasi. Dhammaan xubnahan ayaa u muuqanaya kuwa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana oga sida ay madaxweyne Axmed Madoobe ugu kalsoonaan karo xubnahan inay codkooda siin doonaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo saaxiibkiisa uu yahay, una u ballanqaaday in liiska xildhibaanada soo bixi doona Jubbaland ay noqon doonaan kuwo dhammaantoodba Axmed Madoobe codadka uu ku tashto. Wixii waray kasoo baxa Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqa doorashadan waana eegi doonaa. Ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waxay aqbaleen xilka qaadista Cabdulaahi Kulane Jiis, ninka lagu bedelay ayaan eegaynaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha hay-adda NISA, kadib markii ninkii madaxii hore xilka qaadis lagu sameeyey oo ra-iisul wasaare Roble xilka uu ka qaaday. Fahad Yaasiin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane Jiis oo dhowaan xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Roble. Cabaas ayaa ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo teknolojiyadda hay-adda NISA dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, magacaabistan ayaa timid kadib markii.
Qaar waa kadib markii kulan gaara uu dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, ayagoo ka wada tashtay tallaabada Rooble uu ku eriyey shaqada Cabdulaahi Kulane Jiis, oo ahaa nin awood muuqata ku dhex lahaa shakhsiga cusub ee lagu bedeli karo, oo ugu dambeyn isku afgarteen in Cabaas lagu bedelo. Cabaas ayaa sidoo kale ahaa nin loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka uu xilkani uu ka maqan yahay Fahad Yaasiin ama uu baneeyo. Waxaana la rumeysanya in ninkan uu yahay nin kursi xildhibaannimo raba Fahad Yaasiin, oo laga yaabo in hay-adda nabad sugidda shaqadeeda lagu wareejiyo Cabaas. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkii iyo weliba taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa daba socota xanibaad la saaray mas-uuliyiin gobolkaasi Gado u socday, kuwaasoo ka hor yimid go-aankii ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada, ayaa tallaabadaasi u qaaday, waxaana la sheegay inay u hogaamsameen Fahad iyo Farmaajo aysan ka hor imaan. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo-aasa xilli xasaasi islamarkaana la gudagalayo doorashada Soomaaliya, iyada oo horaanta bishana bilaaban doonto doorashada, lana doonayo in la doorto xildhibaano cusub. Gordhow wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya ayaan eegi doonaa, hase yeeshee intaan eegin, madaafiic culculus ayaa dhacday, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo muhiima. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihin oo howlgalka AMISOM qaybka degmada Qoryoole ee Shabeellaha Dhexe. Goobjoogyaal ku sugan Qoryoole ayaa waxay soo sheegay inay maqlayeen dhawaqa jug culus oo madaafiica oo ku dhacday xerada ciidamada Uganda iyo agaarkeeda, balse ma cadeyn karaan khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhimashay, dhaawac arrintaasi ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlaysa weerarkaas ayaa sheegtay in madaafiicda ay la haleeleen gudaha xerada ciidamada Uganda, isla markaana khasaare xoogan ay gaarsiin, balse ay jiraan dad madax bannaan aysan xaqiijin warka sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya ama intaas ku daraya in ciidamada Uganda dhankooda ay weerareen madaafiicna kaga jawaabeen, islamarkaana madaafiic ku tureen deegaanada u dhudhow Qoryooley ee Shabeellaha Hoose, oo ah goobta madaafiicdu ay kasoo dhacisay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen in xaaladu tahay mid aada u degan, islamarkaana walow isku socodka ganacsiga iyo gaadiidku uu yahay mid hakad ku jira. Goordhow wararka Etoobiya, dagaaladii dhacay, Soomaalida la xasuuqay iyo Tigree oo ku hanjabtay in Addis Ababa ay qabsan doonaan ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee xildhibaan ayaa shaaciyey in loo adeegsado sirdoonka Itoobiya ayaa ka dambeeyay cidda bixisa amarkaasi. Xildhibaan Mustaf Maxamed Cabdulaahi oo kamid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo baxay gobolkaasi Sool, kana tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mustaf ayaa shaaca ka qaaday in isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya ee xukuumadda Somaliland u adeegsatay sirdoonka Itoobiya, kadibna la xiray, xaalad halisna uu galay. Xildhibaanka ayaa sheegay in isaga oo shaah ka cabaya maqaaxi ku taala Addis Ababa ay u yimaadeen shan nin oo sirdoonka Itoobiya, ayna ku qasbeen in maqaaxida ay ka wataan, islamarkaana la geeyay saldhig weyn uu ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasna uu ku xirnaa, su-aalana lagu weydiinayay. Shalay aniga oo fadhiya meel maqaaxi ah ayaa waxaa ii yimid shan nin oo ka mid sirdoonka Itoobiya. Way ii yimaadeen, waxayna ii yidhaahdeen, "Soo kac, waxaan ku geynaynaa saldhigga." Waxaana ku yidhi, "Maxaad iga rabtaan?" Waxay ii sheegeen in arrimo aniga lagu soo dacweeyey. "Aniga waxaan ahay xildhibaan ka mida Somaliland," ayuu yidhi. "Waan ognahay ee soo bax, saldhigga noo raac," ayuu yidhi xildhibaankan xogtan maanta warbaahinta la wadaagay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggaas ay ahaayeen ciidan loo soo adeegsaday asaga inay qaarajiyaan, islamarkaana la jir dilo, sida uu yidhi. Ciidanka sirdoonka ayaa la shaqeeya kuwo badan oo sirdoonka Somaliland ah, waan lii adeegsaday arrintan, ayuuna ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland oo maalmihii dambe khilaaf xoogan kala dhexeeyey. Waxaan tuhmayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeyey arrintan, go-aankana asaga uu lahaa, maadaama aniga Addis Ababa aan ku sugnaa, asagana laga yaabo inuu shirqolkani bixiyo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay doodar kadib raggii ka socday sirdoonka dalka Itoobiya ay shaaciyeen in asaga wax dembi ay ku waayeen, islamarkaana laakiin u sheegeen in laga soo diray magaalada Hargeysa oo lasoo siiyey xog qaldan oo safaaradda Itoobiya, waa safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi, waa magaalada Addis Ababana lasoo gaarsiiyey xogtan, laakiin xubnaha sirdoonka u sheegeen in ay ahayd xog qaldan oo raaligelin ay siiyeen. Markii la weydiiyey su-aalo badan kadibna xogtooda ay ogaadeen sirdoonka, ayaga ayaa sii daayay, ayuu yidhi xildhibaankan. Si kastaba, ma jirto wax jawaabo kasoo baxay Somaliland ku saabsan eedeyntan ka timid xildhibaankan oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in loo adeegsaday sirdoonka Itoobiya.
Wararkii ugu dambeeyay dagaalka dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta oo weli xoogeysay, tirada dhimashada ayaa ku dhow markan 800 marka loo eego xasuuqa Soomaalida loo geysanayo. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale kasoo cusboonaaday magaalada la yirahdo Garba Ciise, iyadoo sidoo kalena halkaasi lasoo sheegayay in xaalad aada u adag ay ka taagan tahay. Inta la xaqiijiyay dagaalkii ugu dambeeyay ee maanta dhacay ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 40 qof, sida warbaahintu uu sheegay ee ila wareedi lagu kalsoon yahay halkaasi ku sugnaa. 40-ka dhimatay isaga dhammaantood waa Soomaali. Xiisada dagaalka ayaa weli ka taagan aagga magaalada la yirahdo Garba Ciise oo ku taala wadada xidhiidhisa Itoobiya iyo Jabuuti. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii maleeshiya kamid a Canfarta ay weerar kusoo qaadeen Soomaalida, waxaana la xasuuqay boqolaal Soomaali oo xoolo dhaqato ahaa. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhankooda aagga halkaasi ka dhow ayaa la sheegay in aad kaga caroodeen xasuuqa Soomaalida loo geysto, waxayna wacad ku maray inay difaaci doonaan shacabka Soomaalida ah kana hortegi doonaan Canfarta xasuuqa Soomaalida u geysanayaan. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca, iyadoo laga cabsi qaba in mar kale dib u qorxo dagaalka oo xoogeyso, khasaarona inta ay kasii kordhaan. Dhinaca kale, dibadbaxyo looga soo horjeedo xasuuqa maleeshiyaadka Canfarta ay ku hayaan dadka xoolo dhaqatada Soomaalida ah ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaano kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaaraan magaalada Jigjiga oo boqolaal qof ay isku soo baxeen, kuwaasoo dhigeen banaanbax. Dibadbaxyada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga, Qabridahar oo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida kamid ah. Si kastaba, dagaalka dhex maraya qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa ah mid soo noqnoqday oo boqolaal shacab ayaa dhinteen, kuwo badanna way barakaceen. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, ma jirto cid naga hor istaagi karta, xitaa roobka ayaa naga hor istaagi karin inaan qabsano magaalada Jigjiga. Sidaas waxaa yiri sarkaal kamid a kooxda TPLF. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ee la dagaalamaysa ama dagaalka ka wada waqooyiga Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadooda ay kusii siqayaan jiidaha dagaalka, ayna kusii siqayaan magaalada Addis Ababa, ayna sheegeen inaysan jirin cid ka hor istaagi karta qabsashada magaalada, xitaa roobka ayaana ka hor istaagi karin. Ciidamadeena waxay kusii siqayaan jiida hore ee dagaalka, ma jirto cid naga hor istaagi karta inaan qabsano magaalada, ayuu yiri afhayeenka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalku uu socon doono, kooxda TPLF na ay doonayso in gobollo badan oo Itoobiya ay qabsato. Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in gargaar degdega la gaarsiiyo shacabka ku nool Tigreega oo dhibaatooyin xoogan la daala dhacaya, waxaana arrintan ay daba socotaa digniin dhowaan kasoo baxday oo ahaa in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega ay wajahayaan xaalad macluul oo halis ah kadib markii 9 bilood dagaalo culus halkaasi ay ku dhex mareen. Su-aasha isweydiinta mudnase waxay tahay, goorma iyo xal nabadeed loo heli doonaa gobolka Tigreega oo dagaaladu ay ka dhacayaan? Muddo 9 bilooda ayaa laga joogaa tan iyo markii dagaaladu ay bilaadeen gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday markii dowlad deegaanka Soomaalida howlgalo, waa markii dowladda Itoobiya ay howlgal military ku tilmaamtay ay ku qaaday gobolka Tigreega oo ay doonaysa inay ka hortagto ama ay ka takhalusto kooxda fallaagada TPLF. Labada dhinac ayaana sheegtay guulo waaweyn, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in TPLF awoodooda mar kale ay soo labakaclayso, waxaana jirta cabsi weyn oo ku saabsan in dagaalku ku baaho gobollo badan oo daris la ah Itoobiya. Itoobiya waxaa haatan ka soconaya abaabul ciidan, hub aruursi oo Tigreyga hub aruursi ayay wadaan, dowladdu idina hub aruursi ayay wadaa. Waxaa haatan soconaya abaabul ciidan, TPLF na dhankeeda abaabul ciidan ayay wadaa. Sidoo kalena Amxaarida, Canfarta iyo weliba gobolada kale ayaa inaha hub aruursi ka soconaya. Wararka Itoobiya iyo dagaaladan waxay kusoo kordhaa, saaxiib, wararkeena dambe ayaa naga xasuusana.